Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah waxaa inoo socday course, coursekaas oo ahaa digital marketing. Insha Allah qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii labaad ay noqon doontaa. Sidoo kale qaybtii koowaad haddii aadan soo daawan, waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan aa hadda daawanayso ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan kugu qori doonaa qaybtii koowaad ayaan markaa kugu qori doonaa insha Allah. Sidoo kale qaybtan waxay noqon doontaa qaybtii labaad ay noqon doontaa. Haddana ila daawo courseka qaybtiisii labaad. Digital marketing ay wax ku suuqgeysid. Kadib markaa waxaa sameynaysaa, hal mar ayaad markaa click siinaysaa Amazon Associates Center ayaa markaa click siinaysaa. Okay, intaa kadib markaa click siisid, dabcan saarkaas waxyaa akhrisan kartaa. Marka koosan upgrade recommend garee in markaa percentage aad iyo aad u badan faa'iiday. Okay baan leenahay, dabcan shaqadaas waynu ku qanacnay, sign up ayaan leenahay. Okay saaxiibayaal, waxaan hadda samaysanaynaa accounti aynu markaa waxaynu ka samaysanaynaa Amazon, accountigaas oo markaa suuqgeeyay aynu ku noqon doono. Googlaha ayaad markaa waxaa ku qoraysaa Amazon Associates, yacni Amazon Associates ayaad markaa ku qoraysaa. Dabcan isaga ayaa markaa kusoo baxay, Amazon Associates Program, Amazon waa isku mid, miduna waad ku dhufanaysaa. Dabcan intaa kadib saa arkaysid website-kan markaa yacni ugu horeeya, website-kan ugu horeeya ayaa markaad click siinaysaa, Amazon Associates Affiliate Program amazon.com. Kan ayaad markaa waxaa samayn doontaa click ayaa markaa siinaysaa. Okay, dabcan waxaa inoo fudud inaynu markaa computer ku samaysano, inaynu markaa mobile ku samaysano. Waxaa inoo fudud markaa inaynu mobile ku samaysano. Okay, sidee arkaysid intaa kadib waa same same, sign up, recommend gareyso in markaa lacag faa'iiday. Dabcan caalamka o dhan si arkaysid website-yadu saas u shaqaystaan. Website-kan arkaysa wuxuu ku leeyahay ka iibso Amazon. Insha Allah sida articleskan iyo markaa qoraaladan loo qoroba waan ku tusi doonaa. Dabcan si arkaysa buy Amazon, qoraalkan sidoo kale loo qoro, insha Allah waa ku tusin doonaa. Okay, intaa kadib markaa Amazon Associates aa kusii dhufatid, kadib wuxuu ku leeyahay sign in dheh, oo markaa yani haddaad hore u lahayd yani login gareyso, haddii hadda samaysanaysidna sign up markaa dheh. Marka sign up ayaan leenahay. Markaa intaa kadib saaxiibayaal, sidan ayaa markaa noo soo baxaysa. Hoos baad u baxaysaa, meeshay markaa ku qoran tahay create account ayaa markaa click siinaysaa. Oo marka hadda waxaan samaysan doonaa account cusub. Yani dabcan computerka uu ka fudaya, computerka wuxuu leeyahay laba password geli, waxyaaba dhaadheer buu kula raadsanaya. Okay, intaa kadib meesha ugu horeysa waxaan adigana markaa mobile isticmaal. Inta meesha ugu horeysa waxaan gelin doonaa magaca ayaan markaa gelin doonaa. Okay, magaca markaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkayso markaa waan bubuuxiyey. Meesha koowaad magaca iyo magaca aabaha, meesha labaadna emailkaaga ayaad markaa gashanaysaa ama Gmailkaaga, meesha saddexaadna markaa passwordka gelinaysaa. Haddaa rabtid inaad passwordka aragto, show password baa leedahay. Intaa kadib waxaa leedahay create your Amazon account ayaa markaa click siinaysaa. Arkayso markaa yacni waxaana loogu dirayaa Gmailkan, waxaana loogu dirayaa waxa loo yaqaano OTP ama number ayaana loogu diraya, code ayaana loogu diraya. Codekaas ayaa markaa halkan ku paste garan doonaa. Codekan ayaa markaa soo copy garaysanaya, halkan ayaa markaa ku paste garaynaya. Sida arkaysa codekii waa ku paste gareeyay, kadibna create your Amazon account ayaan leeyahay. Intaa kadib halkan xogtan ayaa bubuuxin doonaa. Xogtan yani dabcan waa bubuuxinaya, markaa bubuuxiyay ayaan ku sharxi doonaa si uusan waqti inooga dhicin. Okay saaxiibayaal, xogtan ayaa buubuuxiyey. Dabcan si arkaysid meesha koowaad waxaa gashanaysaa bayini magacaaga, meesha labaad address 1, address 2, address 3 waxaad ka gashanaysaa gobolka joogtid ama magaalada joogtid. Sidoo kale haddii aad tahay qof dibadda ama Yurub jooga ama meelaha joogana, waxaad gashanaysaa addresska xaafadaada. Okay, intaa kadib city, magaalada aad joogtid ayaa markaa gashanaysaa. Dabcan si arkaysid intaa kadib halkan state, province, si arkaysid wuxuu noo sharaxayaa marka yacni qof Maraykanka joogo kale. Marka wadanka halkan countryga ka bedel, markaa Soomaaliya ka dhigo. Dabcan sida arkaysid Soomaaliya waa ka dhigay, systemka Soomaaliya wuu aqbalaa. Intaa kadib halkan markaa yacni waxaan u buuxinayaa Banaadir. Intaa kadib halkanna markaa code un ayaa markaa ku buuxinayaa, number un iskaga qor intan. Intaa kadib markaa saaxiibayaal, halkan markaa meeshan ay ku qoran tahay phone numberka markaa furaha Soomaaliya 252 waa taqaana ayaad ka dhiganaysaa. Adigana meesha numberkaaga aad joogto ayaad ka dhiganaysaa. Numberka ayaa markaa gashanayaa. Intaa kadib saaxiib xogta iska soo hubi, xogtii o dhan waa bubuuxiyey. Dabcan waxaan leeyahay next ayaa markaa leeyahay. Intaa kadib halkan baa kusoo baxaysa enter your website, website-kaaga geli, website-kaaga yacni aad alaabta ku suuq geynteed geli ayaa lagu leeyahay. Marka waa muhiimadda waa inaad website leedahay intaadan samaysan Amazon ka hor. Okay, si arkaysa markaa website-kayga ayaa markaa gashan doonaa. Dabcan waan geliyey, Yasir Top 10 ayuu ahaa. Dabcan add ayaan leeyahay. Dabcan si arkaysid wuu ii galay markaa, waa kana. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa, markaa waxa aad leedahay meelahan waxma bubuuxinaysid, next ayaa markaa leedahay. Intaa kadib halkan ayaa markaa lagu leeyahay, yani halkan your mobile app waxaase lagu leeyahay, waad ka boodeysaa, waxaa leedahay no baa leedahay. Kadibna markaa waxaa leedahay confirm ayaa leedahay. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan waxaad gashanaysaa magac ayaad markaa gashanaysaa magacaaga.
Okay saaxiibayaal, halkan "What is your preferred associates store ID?" waxaad gashanaysaa, yani magacaaga ayaad gashanaysaa ama magacaaga oo saddexan baa gashanaysaa, yani store ID-gaaga aad gashanaysaa. Intaa kadib halkan waxaa lagu leeyahay ka hadal, yani contentiga xagee baad ku suuq geynaysaa, yani company Amazon. Marka waxaa sameynaysaa, yani meeshaad yani wax yar ayaad ka hadlaysaa, information ayaad siinaysaa. Okay, dabcan saa arkaysid, ani markaa waxa aan geliyay qoraalkaas: waxaan ahay content creator, si daacadnimo ayaa markaa yani aan ugu sameynaya reviews. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan suuq geeyo products electronicska. Okay, adigana saas oo kale wax unayaad qoraysaa, waxaa rabaa inaan saas iyo saas iyo saas ayaad dhahaysaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay halkan search ayaa taabanaysaa, meeshan hoose search ayaa taabanay, dabcan saa arkaysid. Intaa kadib select, halkan waxaad gashanaysaa, yani online search ayaad dooranaysaa. Intaa kadib halkan yani qoraalkan ayaa markaa gashanayaa F7 F7 B 4 6 S dabcan. Okay, intaa kadib waxaa leedahay waa ku raacay baa leedahay, agree ayaa leedahay, waxyaaba iska soo hubi, kadibna finish ayaa markaa leeyahay. Hambalyo saaxiibayaal, sidaas ayaa markaa wax ku samaysatay. Amazon account ayaad markaa ku samaysatay, kaasoo kuu diyaara inaad markaa ku suuq geysid alaabaha, aadna u shaqaysatid sida markaa dadyowga caalamka ay u shaqaysanayaan, oo markaa faa'iido dhaqaale aad ka samaysid. Intaa kadib waxaa leedahay later ayaa leedahay, click baad sii siinaysaa, dabcan saa arkaysid. Sida arkaysid saaxiibayaal, hadda markaa waxaa samaysanay account Amazon ayaa samaysanay. Hadda markaa waxaynu isla aadi doonaa computerka ayaanu markaa isla aadi doonaa, oo markaa wax walba aan sharxi doonaa. Okay, haddaba ila daawo insha Allah.
Saaxiibayaal, dabcan markaa waynu soo sameysanay Amazon account, waynu kasoo sameysanay marka inagoo markaa isticmaalnay mobile, inagoo isticmaalnay. Haddana markaa waxaan ka login garaysan doonaa computerka dabcan. Okay, intaa kadib Amazon Associates ayaa leedahay, kadibna ayaan kusii dhufanayaa. Intaa kadib halkan sign up ma dhehaysid, halkan ayaad ku dhufanaysaa, sign in ay ku qoran tahay ayaad markaa click siinaysaa. Intaa kadib halkan markaa waxaan gashan doonaa accountigii markaa aan kusoo samaystay aan markaa gashanaya, dabcan sidaa arkaysid. Okay, waan gashtay markaa Gmailkii iyo markaa passwordka aan usoo samaystay Amazonkii markaa mobilkaan ku samaysanayey. Intaa kadib waxaan leeyahay sign in ayaa markaa leeyahay, dabcan si arkaysid. Mar walba ilaali, mar walba soo si mataqaanaa inaan u gelgelin ayaa doonayaa. Intaa kadib sign in ayaan leeyahay dabcan. Okay saaxiibayaal, hambalyo, sidan ayaa markaa kuusoo baxaysa. Taxiga markaa waanu bubuuxin doonaa. Waxaa kuusoo baxaya dashboardkan ayaa markaa kuusoo baxaya. Okay, sidoo kale xagee markaa lacagta kugu soo qormaysaa aad iibisid? Sidaa arkaysid, total commissions, faa'iidooyinka aad ka samaysid yani kambaniga marka halkan ayay markaa kusoo gelaysaa. Tusaalahan kale laptop baad iibisay, mobile baad iibisay, waxyaabaha guriga lagu isticmaalo oo kale ayaad iibisay shay ka mid ah. Halkan ayaa markaa faa'iidadii lagaa siiyey. Tusaalahan kale haddii ahayd 20%, hadday ahayd 4%, faa'iidadii lagaa siiyey halkan ayay kusoo gelaysaa. Tusaalahan kale waxaa iibisay $1000 alaab gaaraysa, waxaa faa'iido lagu siiyey $200. Halkan ayay markaa kusoo gelaysaa commissionkaagii. Sidoo kale halkan oo kale waxaad ka arki kartaa clickiska markaa kuu soo dhuftay, yani alaabaha iibiso dhan, wax walba ha ahaadaan, inta click aad hesho yani ayaad halkan ka arkaysaa dabcan. Sidoo kale chartigan waxaa kala soconaysaa maalinkii chartigaaga intee kusoo booqatay, intee commission heshay, intee faa'iide heshay. Yani tusaale kale 26-dii oo kale Janaayo kale dabcan si arkaysid ee lasoo dhaafay oo kale intii aad faa'iide heshay halkan arkaysid. Commissionkaaga halkan ay ku qormaysaa, commissionkii lacagtii aad samaysay dabcan. Waxaan rajaynaya insha Allah. Sidoo kale lagaagama baana wax laga yaabaa isweydiinaysid nin alaabta maanaa dhoofin doona, maanaa waxyaabahaasoo dhan adiga markaa yacni iyo mataqaanaa macmiilka la hadalkiisa iyo waxa qofka iibsaday iyo waxyaabahaas dhan adiga kuma quseeyaan, shirkadda ayay quseeyaan. Adi keliya lacagtaada unbaa faa'iidaysaa, post keliyaad qoraysaa, qaabkaasaa u shaqaysanaysaa. Okay, waxaan rajaynaynaa fahantay. Haddana saaxiibayaal waxaan ku tusi doonaa sidee loo buubuuxiyaa canshuurtan, yani loo buubuuxiyaa. Dabcan waa wax fudud adiga, yani haddii aadan ahayn qof Maraykan u dhashay wax canshuur ah lagaama goosan doono. Keliya waxaad ku dhufan doontaa submit tax ayaad ku dhufanaysaa halkan ku qoran tahay. Intaa kadib saaxiibayaal halkan ayaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay yani United States current tax aad click siinaysaa. Intaa kadib sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Ma ganacsada tahay, individual ayaa dooranaysaa. Sidoo kale halkan waxaad dooranaysaa ma waxaa tahay qof Maraykanka yani ayaa haysta tahay, no baan leedahay dabcan sida arkaysid. Ama waxaa tahay green card holder ama qof Maraykanka yani jooga deganaansha ka haysta, no baan leedahay. Sidoo kale tanna waxaa leedahay yani no baan leedahay dabcan si arkaysid. Hoos baad u baxaysaa. Marka halkan waxaa gashanaysaa magacaaga aad gashanaysaa dabcan si arkaysid, magacaaga aad gashanaysaa halkan. Okay, halkan waxaa gashanaysaa wadanka marka aad joogtid, dabcan Soomaaliya ayaa leedahay. Halkan marka yani permanent addresski markii hore aan soo geliyay ayaa markaa noo geliyay, dabcan way noo buuxbuuxsan tahay dabcan si arkaysid. Intaa kadib marka halkan nambarkaaga aad gashanaysaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal markaa waxaa leedahay continue ayaa leedahay intaa kadib.
Intaa kadib sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaad dooranaysaa "All service will be performing outside", taa ugu horeysa. Kadibna waxaa leedahay "Save and preview" ayaa leedahay. Dabcan saarkisid taxigii sidaas ayaad markaa u buuxisay. Okay, intaa kadib waxaa leedahay halkan ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib magacaaga ayaad gashanaysaa halkan, yani warqadan ayaa kusoo baxaysa. Intaa kadib halkan magacaaga gashanaysaa. Intaa kadib halkan xilliga timeka ayaad gashanaysaa, dabcan si arkaysid. Intaa kadibna waxaa leedahay "Submit form tax" ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid, waa kaasaa, waa dirtay. Exit ayaa markaa leedahay. Dabcan markaa wuxuu kusoo laabanaya dashboardkii markaa, yani ayuu kusoo laabanaya. Home oo kale haddaan ku dhufto, dabcan si arkaysid, waan buubuuxiyay. Dabcan hadda ma laha, yani tax lagama rabo. Intaa kadib waxaa ku dhufanaysaa halkaa kore. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysid marka yacni halkan alaab walba markaa hadda waad suuqgeyn kartaa oo markaa waa inoo diyaar. Keliya waxaan sameynaynaa alaabta aad rabtid adiga ayaa garanaya. Dabcan Amazon wax walba iibisaa. Halkan haddaad ku dhufatid saddexdaa keliga haddaad ku dhufatid, yani wax walba markaa computers oo kale haddaad ku dhufatid, dabcan si arkaysid, computers, tablets haddaad kusii dhufatid, dabcan si arkaysid, wax walba markaa waa suuqgeyn kartaa. Dabcan si arkaysid, hadda computerkan oo kale ayaan rabaa inaan iibiyo oo markaa post ka qoro. Sida markaa post loogu qoro waan arki doonaa. Dabcan si arkaysid, keliya waxaa sameynaysaa halkan ayaad markaa ku dhufanaysaa, linkigaas ayaad qaadanaysaa. Dabcan si arkaysid, kadibna "Get link" ayaad leedahay. Dabcan si arkaysid, hal mar baa copy garanaysaa. Dabcan linkigaas aad qaadanaysaa. Dabcan si arkaysid, linkigaas copy baan dhahanaysaa. Hadhowto qofku markaa yacni qaabka markaa loo diro saas markuu ugu soo dhufto, wuxuu imaan doonaa yacni Amazon account, wuxuu imaanayaa Amazon accountigaaga. Kadibna buy markuu iibsado, adiga markaa waxaa faa'iideysaa commission ama faa'iido. Haddana saaxiibayaal, maadaama Amazon account aan kasoo samaysanay oo uu diyaar yahayna markaa aan suuqgeyn u sameyno oo faa'iido aan ka sameyno iyo lacag aad iyo aad u badan aanu ka sameyno, hadda markaa waxa aan sameyn doonaa, horta waxaan baranaynaa sida website-kaaga loogu sameeyo views oo marka koowaad loogu xirto Google Search Console iyo Google Analytic. Marka xigtana waxaanu baran doonaa sida post looga qoro Amazon, sida post looga qoro Amazon oo markaa yacni alaabta aad xayeysiinaysaa. Haddaba ogow, postiga aynu qori doono maaha wax adag maaha. ChatGPT waynu ku qori doonaa. Xitaa haddaadan Ingiriiska aan aqoon waad qori doontaa, awood ayaad u yeelan doontaa inaad sales samaysid, aadna markaa yacni awood u yeelatid inaad markaa qortid. Okay saaxiibayaal, hadda markaa waxa aan joognaa dashboardkeena markaa WordPresska aynu markaa joognaa ama dashboardkeena website-ka. Okay, haddaba saaxiibayaal, sidee website-keena views ugu sameyn doonaa? Sidee website-keena marka Google laga raadiya, tusaale ahaan oo kale best computer 2023, dabcan sida website-yadan oo kale ee Amazon uga shaqaysanayn iyo kambaniyada kale, qaabkee markaa website-keena sidan u sameynaa? Qaabkee website-keena postiga aan ku qori doono yacni ay uga soo muuqan doonaan marka erey la raadiya? Tusaalahaan oo kale, ereyada aad suuq geyn doonto oo kamid ah wax allaala waxaad rabtid inaad iibisid, tusaalahaan oo kale computers, wax allaala waxaad rabtid inaad iibisid, qaabkee markaa markii la geliyo, tusaalahaan oo kale markii la geliyo waxyaabahan oo kale iibinaysaa, tusaalahaan oo kale soo qaad, ama computer ayaad iibinaysaa ama wax allaala wax aad rabtid ayaad iibinaysaa. Sidee marka Google la geliyey oo website-keena ugu soo horeyn doonaa? Waa inaynu u sameynaa wax loo yaqaano Google Search Console iyo Google Analytics, kaasoo inoo suurtagelinaya inuu postiyadeena inoogu sameeyo wax loo yaqaano index oo markaa Google uu saaxiib ula dhigo. Okay, haddaba maxaa sameynaynaa? Waxaad tegaysaa, si markaad u sameyso taas, waxaad tegaysaa plugin ayaad tegaysaa. Plugin markaad tagto kadibna "Add new plugin" ayaa leedahay. Dabcan add new plugin markaad tagto kadib, halkan marka waxaa ku qoraysaa Site Kit ayaad ku qoraysaa. Dabcan saa arkaysid, pluginkan markaa waxaa iska leh shirkadda markaa yacni Google ayaa iska leh. Dabcan waxaa upload garaysatay ama install garaysatay 4 million plus, dad 4 milyan kor u dhaaf ayaa markaa yacni 4 milyan oo website ayaa markaa isticmaasha. Dabcan sidaa arkaysid, pluginkan wuxuu kuu suurtagelinayaa in markaa articleska aan ku qori doono website-kaaga ee halkan markaa kasoo muuqdaan postiyada uu markaa ku sameeyo wax loo yaqaano rank ama yani postiyada ugu horeeya marka eri la raadiyo. Intaa kadib install baa dhahaysaa. Dabcan plugin ku install garaysanaysaa. Kadibna saaxiibayaal, waxaa leedahay activate oo markaa activate ayaa ku sameynaysaa. Markaa intaa kadib wuxuu ku gelayaa meelahan ayuu ku gelayaa. Dabcan si arkaysid, pluginka waa kana, halkan ayuu markaa inoo gelayaa dashboard hoostiisa. Adiga wax laga yaabaa meelahan hoose inuu ku galo, balse waxaad mar walba ka raadinaysaa Site Kit ayaad markaa ka raadinaysaa, inay ku qoran tahay calaamada Google-na waa inay ku qoran tahay ga-daas. Intaa kadib Site Kit ayaad click siinaysaa. Kadibna markaa saaxiibayaal, sidan ayuu markaa kusoo saarayaa. Waxaad leedahay Google Analytic, sidoo kale tanna click baad siinaysaa. Dabcan si arkaysid, labadaas ayaa markaa click siinaysaa. Google Analytic as a part of your setup activate ayaa markaa leedahay. Okay, sign in ayaa markaa leedahay, with Google ayaa markaa leedahay. Bayaal, sidaa arkaysaan, Gmailka ayaa markaa dooranaysaa. Intaa kadib waxaa sii dooranaysaa continue ayaa leedahay. Intaa kadib sidan ayuu markaa kusoo saarayaa. Select all ayaa markaa leedahay. Dabcan hoos ayaad markaa u baxaysaa, waxaa leedahay continue ayaa markaa leedahay. Dabcan intaa kadib waxaa leedahay verify ayaa markaa leedahay. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa dooranaysaa halkan markaa qoran tahay allow ayaa markaa click leedahay.
Kadibna set up ayaa leedahay, Google Search Console igu set up gare ayaa markaa leedahay. Kadibna next ayaa leedahay, Google Analyticna set up ku samee ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid Analytic wuu kuu soo gelayaa. Dabcan intaa kadib halkan ayaa markaa kusoo baxaysa time zoneka wadanka aad rabtay adiga dooro ayuu markaa kugu soo baxaya. Google Analytic waa ku set up garaysanaysaa. Intaa kadib halkan yani waxyaabahan ayuu markaa isagaasi automatic gelinaya, balse countryga adiga ayaa dooran, United States oo kala dooro, Ingiriiska kala dooro. Dabcan si arkaysid time zoneka ayuu markaa ku siinaya. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa, create your account halkan ku furnaato, create your account ayaa leedahay. Markaa Google Analytic ayaa ku samaysmanaya. Intaa kadib Gmailka ayaa markaas kusii dooranaysaa, ku dhufanaysaa, kadibna continue ayaa markaa leedahay. Kadibna hoos baad u baxaysaa. Dabcan si arkaysid continue ayaa markaa leedahay. Okay, sida arkaysid Google Analytic connect ku xirmaya. Dabcan sida arkaysid Google Analytic ayuu markaa kugu xirayaa. Okay saaxiibayaal, hambalyo. Sida arkaysa halkan ayaa markaa click siinaysaa. Dabcan hoos baad u baxaysaa, dabcan hoos baad u baxaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay I accept baa leedahay, waan aqbalay ayaa markaa leedahay. Halkan ayuu markaa ku keeni doonaa accept baa, go to dashboard, dashboardki WordPresska igu celi baa leedahay. Kadib sida arkaysid Google Analytic waa samaysatay. Dabcan sida arkaysid halkan waxaa ka arki doontaa hadhowtay Google Analyticgaaga, yani locationada lagaa soo booqdo, sidoo kale qofka devicekiisa uu kaa soo booqday halkan ku arki doontaa. Yani dabcan sida arkaysid waxyaabahaas oo dhan baa arki doontaa insha Allah. Okay, sidoo kale yani waxaad ku set up garaysanaysaa Google Search Console ayaa hadda samaysan doontaa. Okay, go it baa leedahay. Kadibna waxaa leedahay C ayaa leedahay, other services ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid intaa kadib si arkaysid wixiiba waa ku xiratay. Markaa hadday ahaato Google Search Console-kii wuu kugu connect garaysan yahay, hadday ahaato Google Analytics wuu kugu save garaysan yahay, hadday ahaato page-kaaga oo noqdo website-kaaga oo noqdo website speed badan oo markaa run ahaantii marka tusaale kale la raadiyay best laptop, yani si speed la markaa website-kaaga, yani markii lagu soo dhufto linkiga si markaa speed la u gala markaba markaa waa ku set up garaysatay. Sidoo kale waxaa ku set up garaysatay inuu markaba yani sidaa uga soo muuqdo markaad post qortid hadhowtii. Okay, waxaan rajeynayaa inaa fahantay insha Allah. Sidoo kale marka hadda waxaan samaysanaynaa yani Googlaha waxaa gelisaa, yani Googlaha waxaa gelisaa halkan Google Search Console baa gelinaysaa, Google Search Console ayaad gelinaysaa. Dabcan si kasta waa kaasa. Intaa kadib halkan ayaad markaa kusoo dhufanaysaa Google Search Console, click baa siinaysaa. Dabcan kadibna start now baad click siinaysaa. Intaa kadib saaxiibayaal sidan ayuu markaa kuu soo baxay, halkan ay click siinaysaa. Dabcan si arkaysid si toosa ayuu markaa yani Google Search Console markaa si u gelisid Gmailkaaga hadduu kugu login garaysnaa, si toosa dashboardkan ayuu markaa u keeni doonaa. Intaa kadib halkan ayaa markaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid site map halkay ku qoran tahay ayaa markaa click siinaysaa. Dabcan intaa kadib waxaan ku laabanaynaa dashboardka markaa WordPresskeena. Kadib markaa waxaa tegaysaa halkan ay ku qoran tahay Rank Math ayaa tegaysaa, yani pluginka kugu jiraa websiteka ayaa markaa yani designkiisa kusoo daray. Kadibna dashboard ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib saaxiibayaal hoos baad u baxaysaa, hoos baad u baxaysaa. Dabcan si arkaysid hoos baad u baxaysaa, waxaad ka raadinaysaa site map ay ku qoran tahay, click baad siinaysaa site map. Click markaa siisid dabcan si arkaysid hoos baad u baxaysaa, si arkaysid halkan waa kana yani Yaasir top 10 ayaad markaa click siinaysaa, linkigaas ayaad markaa click siinaysaa. Dabcan intan ayaa markaa copy garaysanaysaa, copy baa soo dhahanaysaa, yani copy baa soo dhahanaysaa, ama waxaa samayn kartaa halkan ayaa markaa copy garaysan kartaa, halkan sitekan kore ayaa markaa copy garaysanaysaa. Weli ma copy garaysan, mar ayaa saa copy garaysanaysaa. Kadibna Control C baa leedahay. Kadib markaa waxaa ku laabanaysaa Google Search Console-kii, halkan sitemap ayaad click siinaysaa, halkan ayaa markaa ku paste garaysanaysaa sitemap minus hoos minus hoose index.xml, submit ayaa markaa leedahay. Hadduu sidan kaa soo qoro mar labaad ku celi, yani submit dheh. Okay, dabcan si arkaysid yaal success waa markaa uu ku guuleystay. Yani run ahaantii hadda kadib postiyada ayaan soo gelin doonaa website-keenna, yani waxay noqon doonaan kuwo marka ugu horeysa websiteyadan oo dhan markaa yani kasoo hormara ay noqon doonaan. Okay, websiteyadan oo dhanna waxay isticmaalaan qaabkaas aan sameeyey ayay markaa isticmaalaan. Okay, hadda saaxiibayaal waxa aan ku tusin doonaa sidee posti loo qoraa, yani sidee posti loo qoraa adigoo aadan luqadda Ingiriisiga aqoon, qaabkee u qori doonaa ayaan markaan ku barayaa hadda, maadaama aan samaysanay Google Search Console iyo Google Analytics. Sidoo kale linkiga affiliate-keena ee Amazonna aan usoo qaadanaa. Dabcan tusaalahan kale waxay haysiinaysaa wax un ayaad haysiinaysaa, tusaalahan kale waxay haysiinaysaa electronicska, gaaraan waxaa haysiinaysaa yani headphoneska oo kale, yani dhagahan oo kale haysiinaysaa. Mar allaala markaa iibisid waxaa helaysaa commission $25 soo maaha? Commissionkaas lacagtaas waxbaa ku leedahay aad iibisid. Haddaba faa'iido aad iyo aad u ballaaran waxaad dareemaysaa marka aad Google ku qorto, Google imis ayaa markaa soo raadisa maalin walba. Dadyowga caalamka dhan waxay wax ka iibsadaan Google ayay ka iibsadaan. Okay, tusaalahan kale waxaa best headphones ayaa kala qoraysaa, yani waxaa kuu soo baxaya yani website aad iyo aad u badan ay markaa kuu soo baxaya. Dabcan si arkaysid intaas baadaan geliya. Dabcan si arkaysid Yani Google geliyo. Okay, dabcan saarka website hadda kan 7 toddoba toddoba wuxuu xayeysiinayaa, yani markaa yani dhagood oo markaa yani kuwa dhagaha la gashtaa ayuu xayeysiinaya. Haddaan ku dhufto Amazon marka ku xayeysiinaya. Website dhan saas samaysaa adi marka yani sida lagaaga iibsado commissionkaaga waxaa kugu soo qormaya meeshii markaa aan ku tusinayo markaa kugu soo qormaya. Okay, haddana ila daawo sida markaa website-keena WordPresska aynu markaa ugu qori lahayn posti quality leh oo aad iyo aad looga shaqeeyey ay la baran doonto adigoo markaa luqadda Ingiriiska wax ka aqoon. Keliya waxaanu isticmaali doonaa ChatGPT ayanu isticmaali doonaa. ChatGPT aad buu fududahay, waa keliya Gmailkaaga ku samayso. Keliya waxaad samaynaysaa ChatGPT login dheh, kadibna sign up dheh. Sidan ayuu markaa kuu soo saari doonaa. ChatGPT ayanu isticmaali doonaa, ChatGPT ayana noo qori doonaa, laakiin yani ChatGPT isaga noo qor ma dhahayno. Qaabka aan isticmaali doono si fiican aad ila daawo. Keliya waxbuu noo bedeli doonaa isaga posti qof uu hore u qoray oo yani weliba dee eeg waqti la geliyey oo markaa yani tusaalahaan oo kale qof ku time geliyey oo siyo uu ku daray, tusaalahaan best computer 2023 oo kale, postigan oo kale aynu markaa soo qaadanaynaa. Kadibna ChatGPT waynu imaanaynaa, noo bedel ayaynu dhahaynaa, yani rewrite noogu qor ayanu dhahaynaa. Keliya markaa rabtid inaad posti qortid, waxaad ku dhufanaysaa post ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale postigeena rankigiisa, yani inuu Google imaado oo noqdo postiyada ugu horeysa sida rankiga mathka loo isticmaalo. Ranking math waa yani plugin-ka ugu badan caalamka oo lagu yani rank gareeyo postiyada, isagana waanu isticmaali doonaa. Haddaba ila baro markaa qaabka postigan uu qori doono. Okay saaxiibayaal, dabcan waanu soo samaysanay Google Search Console iyo markaa Google Analytic. Haddana markaa waxa aan ku bari doonaa sida markaa posti loo qoro, dabcan adigoo xataadan Ingiriisiga aadan oqoon, si markaa loo qoro posti aad iyo aad markaa u qurux badan, kaasoo markuu qofku markaa postigaaga akhrisado uu markaa yacni ku dhufto linkigaaga, markaa commission aad iyo aad badan aad ka heli doontid. Okay, tusaale yar haddii aan ku siiyo, tusaalehaan Google haddii hadda aan ku qoro yacni Samsung telefonkan oo kale haddaan ku qoro, dabcan sida arkaysid waxaa ii soo baxaya websiteyo ayaa ii soo baxaya. Websiteyadaas waxay faa'iidayaan yani keliya posti ayay ka qoreen. Postigaas ay qoreen markuu dabcan tusaalahaan oo kale saar qofku markuu akhristo, ilaan dadyowga caalamka internetka ay markaa wax ka search gareeyaan intaysan alaabta iibsan kahor, kadibna linkiga usoo baxaya markaas kasii dhuftaan. Linkiga markuu si toosa qofku ugu dhuftana Amazon ayuu aadayaa. Kadibna markuu qofku ka iibsado commission aad iyo aad u badan ayaad qaadanaysaa. Run ahaantii waa fursad markaa inaga maqan. Imise ayaad markaa qori kartaa? Hadda haddaan booqdo Amazon Associates oo markaa aan login garaysto accountigeyga. Okay, sidaa arkayso imise ayaan markaa qori doonaa, qori karaa shay. Tusaalahaan oo kale waxyaaba electronics la xiriira, waxyaaba ciyaalka la xiriira, wax allaala waxaad jeceshahay waad suuq geyn kartaa. Adu keliya postiyaha ka daalin. Mar walba posti badan aad qorto oo markaa waa mar walbo aad views heshid, mar walbo posti badan aad sii qorto waa mar walbo views heshid, mar walbo views heshana waa mar walbo uu sii siyaado dadka markaa yani kusoo booqan doona oo markaa wax iibsan doona. Okay, electronics oo kale haddaan ani inta badan electronics ka xiibsaya, tusaalahaan oo kale waxaad ku qoraysaa laptop oo kale, tusaalahaan ku qoraysaa. Markaasaa ugu qortay dabcan laptopyada qiimahooda ogaanaysa. Hadda laptopkaas oo kale keliya waa saasa aad ku dhufanaysaa, kadibna linkigiisa ayaa ayar qaadanaysaa. Dabcan linkigiisa halkan ayar baa copy ahaanaysaa bis, kadibna posti baad ka qoraysaa sida markaa yani sida shakhsigan oo kale aad arkaysid. Haddaba saaxiib, hadda markaa waxaa ku bari doonaa sida posti loo qoro adigoo aadan wax Ingiriisi aan aqoon oo markaa yani commission iyo faa'iidana looga sameeyo, linkigaagana loo gasho ayaan ku bari doonaa. Okay, haddaba ila imow markaa dashboardka markaa websitekeena WordPresska, kadibna posti ku dhufo, posti ku dhufo, kadibna add new post halkan ah kusii dhufo. Saaxiibayaal, sida arkayso sidan ayaa markaa kusoo bixi doontaa. Ani marka hadda waxa aan wax ka qori doonaa, haddaan Amazonka iyo kusii dhufto, waxaan wax ka qori doonaa Samsung Galaxy Tabkan ayaa markaa yani aan waxaan ka qori doonaa article ayaan markaa qori doonaa. Kuwa markaa yani mid walba way kala duwan yihiin, shayadu isku qiimo maaha, way kala GB badan yihiin. Hadda kan oo kale ayaan markaa dooranayaa $1,631. Hal mar ayaan click siinayaa dabcan si arkaysid. Intaa kadib shayga waa arkaysaa qofku markuu uu markaa yani linkigaa kusoo dhufto, buy now uu dhaho, dadyowga caalamka o dhan ajnabiga ah yani waxay wax ka iibsadaan yani online-ka ama ay kasoo raadiyaan. Kadib markuu buy dhaho, kadib markaa yani qofkii faa'iidadeeda ayaad markaa qaadanaysaa. Sidoo kale courseka kama maqna sidee marka tusaalahaan oo kale Google laga raadiyo, yani ereyga marka laga raadiyo Samsung uu u noqon karaa website-kaaga kan ugu horeeya. Haddaba waxaynu isticmaali doonaa sirta ay isticmaaleen ah. Keliya waxaynu dib u qori doonaa Postigii ay iyagu waqtiga ku bixiyeen oo timeka ku bixiyeen aynu dib u qori doonaa, oo waxaynu ku samayn doonaa wax loo yaqaan rewrite. Ma copy garayn doono, laakiin postigii aynu dib u qoraynaa. Waxaynu ka saaraynaa sidoo kale in yacni qof horey looga qoray oo kale waynu ka saari doonaa. Waxaas dhan waa ila fahmi doontaa. Wax walba waa fudeed, wixii aad isku adkayso ayaa adkaada, wax walba waa fudeed. Okay, hadda postigan ayaa markaa ku dhufanaya. Dabcan sida arkaysid, yani isagaa ugu horeeya. Intaa kadib waxa aan sameynayaa add post baan tegaya. Halkan markaa mawduucii uu ka dhigtay ayaan ka dhiganayaa. Waxaan rajeynaya inaa la fahanteen. Intaa kadib sa arkaysid sawir ayuu markaa soo gashatay. Dabcan sa arkaysid, annaga waxaa rabnaa markuu qofku marka uu raadiyo yani tablet ama Samsung Galaxy Tab uu raadiyo S9 inuu annagana ugu horeysiiyo ayaan rabnaa, oo markaa soo galo. Dabcan markaba ma soo gelayo, waxaa laga yaabaa inuu midka shanaad, midka pageka shanaad inuu soo galo, pageka labaad, pageka saddexaad. Adi marna views ma waayeysid, marna ma waayeysid, insha Allah. Okay, intaa kadib Samsung Galaxy Tab ayaa halkan ku qortay. Dabcan intaa kadib waxaa yani furanaysa wax loo yaqaana Rank Math. Waa kana dabcan si arkaysid Rank Math halkan waa kugu jiraa. Dabcan intaa kadib waxaa samaynaysaa halkan focus keywordka ayaad ku paste garaynaysaa ereygii aan halkan ku qoray. Waxaan doonaynaa muhiimaddeena mar walbo aad 100 gaarsiisid, waa mar walbo ereygaa marka la raadiyo uu ugu soo hormaraayo weeyaan. Dabcan ama pageyada dhexe ama marka hoos loo sii baxo uu websiteyada dhan ka soo hormaraya weeyaan. Waxaan rajeynaya la fahantay, insha Allah. Titleka ayaa markaa halkan gelinaysaa. Okay, sidoo kale image ayaa soo qaadanaysaa, image ayaa markaa soo qaadanaysaa, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Dabcan sida arkaysid imageka markaa rabtid inaad soo gelisid halkan ayaad markaa ku dhufanaysaa. Intaa kadib hoos baan u baxaynaa. Dabcan sida arkaysid hoos baan u baxaynaa, kadibna meeshan ku qoran tahay feature image aad click siinaysaa, kadibna set feature ayaad ku dhufanaysaa. Intaa kadib imageka iyo computerka ayaan markaa soo qaadanaya, upload ayaa dhahayaa, select file, computerka ayaan ka soo qaadanaya. Intaa kadib imagekii waan doortay, kadibna open ayaan leeyahay. Dabcan sida arkaysid intaa kadib halkan ha ilaawin inaad markaa qoraalkii waxay ku saacidaysaa, yacni Googlaha marka laga raadiyo, tusaalaan oo kale marka la raadiyo imageska kale lagu dhufto, dabcan imageska lagu dhufto, dabcan imageka magac baa ku qoran oo ku save garaysan. Imageka magaca ku save garaysan marka wuxuu sameynayaa rank ayuu sameynaya, loo yaqaan inuu websitigaaga ugu soo hormaro. Marka alt tag mawduucii ciwaanka ka dhigatay ayaad markaa ku save garanaysaa. Halkana titlekana sidoo kale waad ku paste garanaysaa, kadibna set feature image ayaa leedahay. Dabcan saa arkaysid yacni hadda 45 ayay markaa inoo maraysaa. Okay, intaa kadib waxaan sameynaynaa mar kale ayaa markaa waxaa kusoo celinaysaa mawduucii ayaa markaa kusoo celinaysaa. Dabcan saa arkaysid, kadibna waa highlight garaynaysaa, kadibna H1 ayaa markaa dhigaysaa, heading ayaa doonaysaa. Dabcan saa arkaysid waa 60. Inagoo aanan post qoran ayaa waxa aynu sameynaynaa runaantii waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan. Okay, intaa kadib postigii ayaynu markaa yani copy garaysanaynaa. Yani postigu wuxuu ka bilaabanayaa halkan, yani kuwan gadaal aynu kaga darsanaysaa pros and conska iyo tan performancega, yani gadaal aynu kaga darsanaynaa. Postiga halkan ayuu markaa ka bilaabanaya. Okay, dabcan si arkaysid waa website-kan wuxuu bedelayaa, yani sida arkaysid website-kan weeye. Click baad siinaysaa. Dabcan hadda haddaan sameeyo yani aan postiga ku laabto, waxyar haddaan fahansiiyo, dabcan yani postiga aan ku laabto, intan aan soo qaato, dabcan intan aan soo qaato oo markaa yani website-ka tago, kadibna markaa hoos aan u baxo, dabcan si arkaysid aan halkan ku paste gareeyo, waxaad arkaysaa wuxuu noo sheegaya inaan website-kan aan website aynu kasoo copy garaynay. Si aynu markaa taa inoogu dhicin aynu markaa yani iska ilaalinaynaa. Kadibna not robot aan dhaho, kadibna check plagiarism aynu dhahno. Dabcan si arkaysid ilaa iyo markaa 100 buu gaarsiinaya, saas uu wareeganaya. Okay saaxiibayaal, hoos markaa u baxno, waxaa arkaysaa in markaa aan website kasoo copy garaynay loo yaqaano PCMag, oo weliba postigan aynu markaa soo qaadanay postiga uusan ahayn postigana posti markaa 80% anagu leenahay. Haddaba marka waxaan ku bari doonaa qaabka looga dhigo postiga inuu postigaas inagu aynu leenahay looga dhigo. Keliya waxaad samaysanaysaa ChatGPT ayaa markaa samaysanaysaa, ChatGPT ayaa samaysanaysaa. Kadib markaa horta yani waxaan sameynaynaa ChatGPT markaa samaysatid, kadib markaa halkan waxaa ku qoraysaa, kadib halkan markaa waxaa ku qoraysaa rewrite this article unique iga dhig 100% ayaa leedahay. Kadibna markaa waxaa leedahay laba dhibcood ayaa leedahay, kadibna markaa waad ku paste garaynaysaa, Control V baa leedahay, kadibna markaa sidaas ayaad markaa ugu paste garaynaysaa. Dabcan labadii dhibcood ayaad markaa kusoo xiraysaa, hal mar baad saa ugu soo xiraysaa. Keliya waxaa kalama sameyn rewrite this article unique 100% ayaa leedahay, kadibna enter baa leedahay. Dib ayuu marka waxuu kaaga qorayaa articlekii ayuu markaa kaaga qorayaa. Intaa kadib si arkaysid articlekii hadduu noo dhameeyey, copy baan leenahay, Postigeena aynu markaa geysan doonaa. Dabcan sida arkaysid, halkan ayaa markaa Control V baan ku leenahay. Dabcan sida arkaysid, postigii waa inoo qoray oo markaa dib ayuu markaa inooga qoray. Okay, intaa kadib hadda website-ka haddaynu ku laabano, adigana markaa sidaas ayaa u qoranaysaa. Hadda Dupli Checker haddaan ku laabano, dhahno articlekii hadda, bal articlekii hadda markaa yani waxaa samaysaa, yani check plagiarism ku samee, check plagiarism ku samee haddaa dhahdo, dabcan sida arkaysid markaba wuu buuxsamayaa. Dabcan sidaa arkaysid saaxiibayaal, articlekan waa article marka inagu aynu diyaarsanay oo unique ah. Haddaba qof baa waqti kusoo bixiyey oo time kusoo bixiyey, waa unique. Yacni mar walba section baa qoraysaa. Dabcan sida arkaysid, mar intaa qor, mar kale haddana intaa kale geli, mar kale intaa kale geli. Dabcan sida arkaysid, sidaas markaa website ku dhamee. Haddana markaa yani waxaa rajeynaya la fahantay. Hadda markaa waxaa qoran doonaa mar koowaad, yani sidaas ayaan u wada qorayaa isagoo dhan.
Saaxiibayaal, hadda markaa waxaa sameynayaa postiga markaa qaybihiisii kale ayaa markaa marba qayb qaadanaya. Markaa waa qorayaa, website-kayga ayaan geysanaya anigoo markaa marin doona check plagiarism anigoo markaa marin doona. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka waan jarayaa, adigana markaa saas ayaa markaa u qori kartaa posti walba, markaa marba qayb adigoo qaadanaya geysanayana markaa WordPresskaagii.
Okay, haddana markaa waxa aan ku tusin doonaa, maadaama aa fahantay qaabka markaa postiga loo qorayo, hoos marka waxa aan hadda sameyn kusoo dari doonaa. Hoos marka hadda waxaan kusoo dari doonaa qayb markaa loo yaqaano, haddaan back sii dhaho, qayb markaa loo yaqaano pros and conska ayaan markaa kusoo dari doonaa. Pros and conska si aad ugu soo dirtid, halkan markaa ayaad ku dhufanaysaa, pluskan ayaad markaa ku dhufanaysaa, ama halkan ayaad markaa ku dhufanaysaa, kadibna pluskaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ku dooranaysaa pattern library ayaad ka dooranaysaa. Dabcan sidaa arkaysid, kadibna markaa waxaad ka dooranaysaa local pattern, kadibna product ayaad ka dooranaysaa. Okay, sidaa arkaysid waa kana, yani productiga sidan ayaa markaa kuusoo gelaysaa. Dabcan sida arkaysid, hoos markaa u baxdid, sida arkaysid pros and specification kalka soo gelin doonaa, halkana pros and cons ayaan markaa soo gelin doonaa. Haddaba si sawirkan waa iska bedelaysaa. Sawirka markaa waxaad ku bedelaysaa laptopka ay markaa ku bedelaysaa, replace ayaa dhahaysaa. Dabcan ayaa soo gashanaysaa sawir markaa ka matalaya, yani ultra ah, Samsungka ah ayaa markaa soo gashanaysaa. Yani sidii arkaysid markaa magacaan ka tiri doonaa. Dabcan sida arkaysid, system aniga aan soo diyaariyey weye. Intaa kadib hoos baa usii baxaysaa. Dabcan hoos baan u baxaynaa, hoos u baxaynaa. Halkan markaa pros and conska ayaa soo gashanaysaa. Dabcan sida arkaysa, website-ka qaybta ugu horeysa ayuu markaa isagoo ku qortay pros and conska. Dabcan mataqaanaa yani u dhib badan maaha. Sida arkaysid, pros and green screen oo kale soo copy garayso. Kadib markaa yani waxaa sameynaysaa, halkan ayaa markaa ku qoraysaa, waad ku qoraysaa, Control V baa leedahay. Dabcan sida arkaysid, markaa sidaas ayaa markaa ugu qoraysaa pros and conskana keliya. Kadib yani maadaama isagoo article isaga waxba bedeli mayno, marka isagoo dhan baan bedbedelayaa. Dabcan intan qaybta markaan bedelo, qaybtanna markaa waa bedelaysaa oo markaa yani qaybtan ayaa ku qoraysaa price oo kale. Dabcan sida arkaysid, price oo kale ayaa markaa ku qoraysaa. Okay, sidaas arkaysid qoraalka marka Control V ayaa leedahay. Dabcan marka iyagoo dhan waa bedbedeli doonaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, halkan markaa yani dabcan hoos markaa u baxdo, halkan markaa wax ku qoraysaa buy now ayaad ku qoraysaa, sida markaa website-kan ugu qoran yahay oo kale. Dabcan sida arkaysid, qoraalkanba soo copy garayso. Sida arkaysid, sidaas ayaad markaa ugu qoraysaa, click baad siinaysaa. Hada marka toos loogu dhufto linkiisa ayuu marka goyn doonaa. Mar ayaa click siinaysaa, kadibna hal mar Control V ayaa leedahay. Dabcan sida arkaysid, qofku markuu halkan ku dhufto, toos wuxuu u geynayaa Amazonkiisa u geynayaa. Marka hadda waxaan booqan doonaa Amazon linkigeeni ayaan markaa booqan doonaa. Dabcan sida arkaysid, dib waxaa sameynaysaa, hal mar ayaa halkaas tegaysaa, get text, get link ay ku qoran tahay, linkigaaga ayaa markaa Control C dhahanaysaa. Dabcan markaa waxaa aadaysaa halkan, kadibna markaa linkigaaga ayaad markaa gashan doontaa, Control V ayaa leedahay. Dabcan kadibna open and qofku markuu ku dhufto linki ha u furo, dabcan ayaa leedahay, oo daaqad cusub ha u furo. Kadib waa kaasa, waxaa rajeynaya fad insha Allah. Hadda wax walba markaa waan sameynay. Haddaan u baxo qaybtan dhexe oo kale, specification kale ayaa loo yaqaanaa. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa soo hartay halkan marka specification loo yaqaano. Specification wax kale laguma qoro, waxaa lagu qoraa waxyaabahan. Hadda saddex baa ugu qoran iyo saddex baa ugu qoran: operating system, dimension, weightka culayskiisa, versionkiisa Android, yani dimensionskiisa. Intaas aduna intaas oo kale ayaa markaa qoranaysaa. Halkan waxaa ku qoranaysaa operationkiisa ayaa markaa ku qoranaysaa halkan. Inta ayaa markaa halkaa inta halkaa ku taala dimension system, halkan ayaa dimension system ku qoraysaa. Marka intaan saddex ayaa markaa ka buuxin doonaa yani.
Okay saaxiibayaal, dabcan waa bubuuxiyey markaa sidaa arkaysid, yacni waxyaabihii markaa halkan ku qornaa oo systemkiisa hadduu yahay halkan oo kale. Markaa system Galaxy Tab copy baa dhahanaysaa, kadibna markaa yacni intan ayaa markaa ku paste garaysanaysaa. Dabcan sidaa arkaysid, specification Samsung Galaxy Tab S9 Ultra. Intaa kadib sidaa arkaysid markaa postigii si habaysa oo markaa aad iyo aad u qurux badan aynu markaa u qoranay. Dabcan sidaa arkaysid, marka hadda maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray inaynu ka shaqeyno shaygan ama postigan aynu qorayno markaa SEO-giisa. Dabcan 69 ayuu markaa inoo joogaa. Saaxiibayaal, sida arkaysid markaa waxa aynu sameynaynaa additional ayaynu markaa ku dhufanaynaa. Dabcan si arkaysid ma laha wax intan waxyaabahan oo dhan markaa yani dabcan waa saxnay. Dabcan si arkaysid waan saxnay oo SEO-giisa uu fiican yahay, 69 buu mar hadda marayaa. Dabcan si arkaysid any external links waa uu leeyahay. Sidoo kale ma laha internal links wax loo yaqaan. Internal links see ugu sameynaynaa? Marka waxa aan sameynaynaa keliya marka waxaan sameynaynaa waan ka baxaynaa horta marka koowaad, yani waa ka leave baan leenahay, waan ka baxaynaa. Dabcan markaa ka baxayd, posti aad hore u qortay oo kale ayaa markaa soo qaadanaysaa. Posti hore u qortay oo kale ayaa waxaa leedahay click baa siinaysaa dabcan, kadibna open and new link tab baa leedahay. Dabcan si arkaysid postigan oo kale ayaa markaa soo qaadanaysaa, kadibna postigaagii hore ayaa markaa kusoo laabanaysaa. Okay, taas wuxuu inaga saxayaa markaa shayga postiga SEO-giisa ayuu markaa inaga saxayaa. Dabcan markaa waxa aan sameynaynaa yani hoos baan ku qoraynaa, click baan marka halkan oo kale markaa wax ku qoraysaa, yani posti baa soo dhexgelinaysaa sida markaa website ay posti soo dhexgelinayaan oo kale. Haddaad aragtay oo kale, yani inay posti soo dhexgelinayaan oo kale. Dabcan saarta postiyadan ay soo dhexgelinayaan waa links oo internal links loo yaqaano weeyaan. Marka waxaan leenahay related this article oo kale leedahay, related ama meesha u dambeysa ayaa markaa ku qoraysaa related, waxaa leedahay related article. Okay, intaa kadib markaa yani calaamadaasaa leedahay, kadibna waxaa leedahay hal mar ayaa markaa waxaa sameynaysaa, hal mar ayaa markaasaa leedahay, kadibna hal mar ayaa markaa linki aad markaa dhexgelinaysaa, kadibna markaa saas ayaa markaa leedahay. Okay, dabcan si arkaysa 73 ayaa maraysaa. Intaa kadib saaxiibayaal, sidaa arkayso hoos oo kale haddaad u baxid, yani meeshan ku qorantaa table contents oo kale, maxaa sameynaysaa? Halkan ugu horeysa ayaa markaa back dhahaysaa. Intaa markaa back dhahayd, halkan markaa calaamada pluska ayaa taabanaysaa, kadibna markaa waxaa ku qoraysaa rank oo kale ku qoraysaa, ama waxaa ku qoraysaa table ayaa ku qoraysaa table. Si arkaysid rank markaan ku qornay table ayaa noo soo baxaya, table ayaa markaa ku qoraysaa. Dabcan si arkaysid kadib markaa yani sida arkaysid tableka marka kusoo baxo, sida arkaysid haddaan ku dhufano, yani haddaan tagno, sida arkaysid content reliability tableka aad baa loo saxay. Intaa kadib saaxiibayaal, meta description ayaa wax loo yaqaana sameynaysaa. Sidee meta description u sameynaysaa? Halkan edit snippet baad ku dhufanaysaa. Intaa kadib markaa ku qorto, horta mar koowaad postiga ayaa soo copy garaysanaysaa. Postigan soo copy garayso, edit snippet ku dhufo, kadibna markaa yacni hal mar hoos meesha ku qoran tahay ayaad markaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid intaa kadib yacni halkan review sidoo kale 2023 oo kale ayaad markaa dhihi kartaa. Si arkaysid SEO-geena hadda markaa 75 weeyaan. Si arkaysid SEO-geena waa best good all SEO weeyaan. Dabcan si arkaysid 75 weeyaan. Okay saaxiibayaal, dabcan markaa qaabkan aan ku sheegaya aad u qortid waxay ku noqon doontaa 80 ayay markaa ku noqon doontaa. Dabcan si arkaysid intaa kadib halkan markaa iska sax. Intaa kadib yani sidaa arkaysid hadda basic SEO waan wada saxnay, 100% waan wada saxnay. Sidoo kale additional dhammaantood waan wada saxnay. Tan yani Rank Math baa wuxuu doonaya inuu lacag naga qaado, yani markaa 100% waynu saxnay. Sida arkaysid content reliability boqolkiiba markaa 100 markaa waa aynu saxnay. Inta kadib marka maxaa sameynaysaa? Halkan edit snippet ku qoran tahay 80% markaa waxa aynu diyaar unahay markaa yani Googlena laga soo helo postigeenan. Okay, intaa kadib halkan yani descriptionka oo kale ChatGPT waxaad ku qortaa yani Samsung Galaxy mawduucaaga, kadibna meta description SEO markaa ku qor. Okay, dabcan si arkaysid intaa kadib halkan markaa qoraalka ku paste garayso sidee arkaysid. Intaa kadib yani waxyaabaha samayn karto kale waxaa kamid ah meelahan oo kale kasoo qaadan kartaa intaa calaamada joogsiga, intaas iska tir. Yani dabcan si arkaysid intaas. Sidoo kale waxaa samayn kartaa meelahan oo kale, meelahan oo kale waad iska tiri kartaa, ilaa intaas waad iska tiri kartaa. Dabcan markuu green noqdo, dabcan si arkaysid green markuu ku noqdo. Okay, sidaa arkaysid marka hadda websitekeena waa website run ahaantii u diyaar ah SEO, gaar ahaan postiga marka aa qornay. Intaa kadib saaxiibayaal waxa aad leedahay update ayaa leedahay, laakiin update intaadan dhihin hal mid samee. Halkan taabo. Dabcan marka halkaa taabatid, kadibna posti ku dhufo. Kadib markaa posti ku dhufatid, postigan muxuu ku saabsan yahay ayaa leedahay. Postigan dabcan wuxuu ku saabsan yahay categorieska.
Kadibna markaa yani muxuu ku saabsan yahay? Camera, laptops, headphone, yani waxyaabaha ka hadlaysid, mobiles ayuu markaa ku saabsan yahay. Mobiles ayaan ku dhufanayaa. Sidoo kale electronicskana ha kasoo muuqdo. Intaa kadib update ayaa leedahay dabcan. Saaxiibayaal, sida arkaysaan SEO, yani search engine-ka, wuxuu noo joogaa 80. Waan badin karnaa dabcan haddii aan ku laabano postiga oo kale oo markaa yani aan horta refresh aan dhaho dabcan, kadibna markaa halkan edit aan markaa ku dhufto si postiga aan u tago. Sida arkaysaan 80 ayuu marayaa dabcan. Sidoo kale green waan ka dhigi karaa. Mar walbo 80-ka kormaro waa mar walbo markaa green u noqdo postigaaga, yacni postigaaga u dhowaado search engine-ka first page ama pageka ugu horeeya. Dabcan hadda haddaan soo qaato, qof baa intaa raadinaya dabcan Samsung Galaxy Tab S9 oo keliya. Halkan ayaa markaa tagskan ayaa markaa gelinaya focus keywordka, yani dadyooga raadinaya. Control V haddaan dhaho, muxuu noqday postigeeni? Posti markaa yani green ah. Oo marka hadda update baan dhahanaynaa, intaas ayaan ku daysanaynaa si arkaysaan. Dabcan si arkaysid marka lagu dhufto gaar ahaan electronics, dabcan si arkaysid postigii aan qornay oo markaa hab professional ah loo diyaariyey ayaa markaa kasoo muuqanaya. Adigana markaa sidan ayaa markaa postigaaga u qoreysaa dabcan. Kadib markuu qofku markuu saa click siiyo, dabcan waxa uu geen doonaa halka markaa uu ka iibsan lahaa. Kadibna markaa adiga markaa waxaa ku bilaabanaysa faa'iidadeeda ayaa markaa ku bilaabanaysa commission. Marka muhiimadda waxa weeyaan imis ayaa markaa post qori kartaa adigoo markaa isticmaalaya barnaamijka hadda ahaa, yani copy markaa yani kadibna waxaan copy markaan dhahayay, kadibna duplicate ayaan paste ku paste gareynayay, plagiarismkiisa unique baan ka dhigay, kadibna markaa articleka soo qaadanayay anigoo markaa qayb qayb u qoray. Haddaba saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa inay la fahanteen insha Allah. Dabcan hadda arrintan waxaan ku shaqeynayay in muddo ah baan ku shaqeynay. Dabcan haddii aan Payoneer accountigayga aan galo markaa yani aan ku tuso lacagaha inta markaa aan ka saartay systemkan anigoo isticmaalaya. Dabcan si arkaysid, kadibna sign in aan siiyo. Dabcan si arkaysid, adiga yani bal u fiirso, Google imis ayaa markaa kaa soo raadin kara maalin walba. Kadibna markaa transactions aan ku dhufto, yani aan dhaho mar walba Payoneerteeda lacagta waan kasii saaraa. Kadibna aan ku dhufto account activity, kadibna transactions aan ku dhufto. Dabcan sida arkaysid lacagahan markaa waa lacaga markaa aan barnaamijka aan ka saartay weeyaan. Dabcan sidaas lacagta hadda 29-kii Janaayo, 21-dii Februaayo, waxyaabahan o dhan. Marka hadda haddaan tago USD deeda aan ku dhufto, sida arkaysid USD deeda haddaan tago, sorry, USD deeda hadda 26-da Februaayo weytan. Dabcan aan tago, kadibna aan ku dhufto USD da markaa yani balansigeeda, yani lacagahan ka saartay, euro aan ku dhuftay, sorry, USD aan ku dhufto. Kadibna markaa halkan taariikhda aan ka doo, kadibna markaa halkan custom range aan ku dhufto, kadibna markaa aan ka dhiga halkan sanadka aan kasoo bilaabo 2023-da. Adigu waxaa iska dhahdaa Janaayo xilligan ba iska dheh ilaa iyo 2024-ta dheh, yani dabcan yani okay, 2024-ta, 2023-da oo keliyaba waxaan ka saartay lacag aad iyo aad u badan lacag. Okay saaxiibayaal, saa arkayso 29-kii Janaayo dabcan bangigan baan kula baxay. Sida arkaysid bangiga kale aan kula baxay. Sida arkaysid waxaan oo dhan marka yani waa October ayaa la marayaa. Dabcan sida arkaysid waa Janaayo, 25-tii December. Sida arkaysid load more haddaan dhaho tiro male, kulligood waa wada thousands dollars weeyaan. Dabcan sida arkaysid run ahaantii waxa weeyaan faa'iido aad iyo aad u badan haddaad systemkan bilowdid. Run ahaantii faa'iido aad iyo aad u badan ayaa markaa faa'iidaysa. Waxaan oo dhan waa yani waa markaa lacaga aad iyo aad u badan. Sababta isweydiinaysid waxa weeyaan, horta waxaan barnaamijkan ama yani companigan waa wax aad iyo aad u badan weeyaan, alaabo intii la doonaya ku jirta. Adiga muhiimadda keliya saar inaad horta aad noqoto qof markaa yani waxaan qora waqti geliya, shaqadiisa caadigana aada waxaana waqti geliya noqo, oo markaa intaasoo posti qor. Mar walbo aad posti badan qortid, waxaa ku jira waxaad wada qori karta ma aha. Dabcan postigana keliya copy garee, duplicate checker tag, kadibna soo bedel, kadibna markaa yani waxa weeyaan qaabkii SEO-ga aan u sameynaya u samee. Intaana waxa weeyaan dhiirigelin ayay ii tahay sida markaa u shaqeyso sida website-yadan oo kale. All same, caalamka dhan waa saas oo kale. Best haddaad gelisid best iPhone oo kale, best iPhones haddaad gelisid Dubai 2000, waxyaaba website-yada dhan saas u shaqeynayaan yani dabcan si arkaysid. Haddaba saaxiibayaal, course-ka halkaas inoogu egyahay. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Kale fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar insha Allah. Markii sidoo kale haddii aad soo.
Sidoo kale markaa soo isticmaasho linkigeena, markaa waxa aan ku siin doonaa template-ka ayaa markaa waxa aan ku siin doonaa si free ah. Markaa waxaa usoo gashan doontaa sida markaa website-kan oo kale ayaa markaa usoo gashan doontaa, oo markaa waxaa dhisan doontaa website-kan aadka aad u qurxda, anigoo markaa kuu soo diri doona Telegramkii markaa gaarka ahaa markaa kuu soo diri doona. Waxaad dareemaysaa website-kan waqtiga loo bixiyo run ahaantii. Waana muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiibayaal, insha Allah.